Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Agastna waa 8, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka jawaabtay hadalkii kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo weliba shirkii jaraa-ida ay ku qabteen dalka Masar labada wasiir arrimo dibadeed ee Turkiga iyo markaasi wadanka Masar. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay markaasi ka jawaabtay, waxaana ay sheegtay inay niyad jab weyn ay markaasi guud ahaanba uu ku riday hadalkaasi kasoo yeedhay markaa dowladda Masar, xilli saacadihii ugu dambeeyey dowladda Masar ay sidoo kale qaaday tallaabo kale oo iyaduna lagu sheegay inay ciidamadii ugu horreeyay ay usoo dirayso Soomaaliya. Tallaabadan ay dowladda Masar qaaday ayaa waxaa la tilmaamay inay meel mariyeen oo ay ogolaadeen markaasi Midowda Africa, islamarkaana loo ogolaaday in dowladda Masar ay ciidamadii ugu horreeyay markaasi usoo dirto Soomaaliya. Arrinkan ayaa la tilmaamay markaasi inuu sii kordhin doono xiisada ka taagan Geeska Afrika iyo weliba wadamada Etoobiya iyo Masar, sidoo kalena Soomaaliya iyo Etoobiya in xiisadooda ay kor sii qaadi doonto, iyadoo la ogyahay in ciidamo fara badan oo ka socda wadanka Etoobiya inay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay joogaan inta badan markaasi oo ciidanka ugu badan ee xilliga markaasi ajaaniba ee ku jira gudaha Soomaaliya waa ciidan ka socda dhanka dalkaasi Etoobiya. Haddaba marka lagu soo daro ciidanka dalka Masar oo la ogyahay xiisada ka dhexaysa labadaasi wadan iyo weliba in ay guud ahaanba labadaasi wadan aada isugu dhacsan yihiin, maxaa la filan karaa ayaa la isweydiinayaa. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa iyo weliba guud ahaan walaaca ay Somaliland xilligan qabto iyo Soomaaliya oo si rasmi ah uga hadhay markaasi tartankii loogu jiray guddoomiyaha Midowda Africa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la gudbiyey afarta musharax ee markaas u tartami doona xilka markaasi guddoomiyaha Midowda Africa, kumana jirta markaasi Soomaaliya. Soomaaliya waxaa u sharaxnayd markaasi Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo hore iyadu u sheegtay in loo gacan bidixeeyey, islamarkaana laga reebay oo dowladeeda Soomaaliya markaasi ay ka reebtayba tartankaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan afarta musharax ee xilliga markaasi isku soo hadhay ee doonaya inay u tartamaan xilkaasi madaxtinimada Midowda Africa iyo cidda la filaya markaasi ama cododka ugu badan xilligan haysataa ee loo rajeynayo inay ku guuleysato, iyadoo qiimeyn iyo weliba markaasi la sameeyey cod ururin ama markaasi xog ururin ku aadan ka hor inta ayna markaasi doorashadaasi aynan dhicin, cidda markaasi loo saadaalinaya sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo hogaamiyihii markaasi muddada dheer musaafuriska iyo weliba xabsiga ay ku xukuntay Sheekh Xasiina, hogaamiyihii dalka Bangladesh ee wadanka isaga carartay oo haatan markaasi kursigeedii ku fadhiistay. Maalmuhu siday isku bedelayaan iyo weliba waxaan eegi doonaa guud ahaan ninkaasi oo ahaa nin caan ka ah gudaha wadankaasi Bangladesh, islamarkaana marar badan ay xidhay guud ahaan xukuumaddii ay hogaaminaysa Sheekh Xasiina, ayaa haatan markaasi loo caleema saaray inuu noqdo hogaamiyaha dalkaasi Bangladesh. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey ay Somaliland ka jawaabtay hadalkii hore uga soo yeedhay wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo wadanka Turkiga. Labada wasiir arrimaha dibadeed ee waxay ku qabtay markaas shir jira ay dalka Masar, waxaana gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee Masar uu ku nuxnuxsaday in Soomaaliya iyo weliba madax banaanideeda siyaasadeed iyo mideeda dhuleedba inay dowladda Masar markaasi ay ilaalin doonto, wax walbo ay ku qaadatana inay markaasi ay guud ahaanba ay ilaalin doonto dowladda dalkaasi markaa Masar. Haddaba xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa markaasi lagu daabacay boggeeda: Xukuumadda Somaliland ayaa niyad jab weyn ka muujisay faalladii dhowaan uu wasiirka arrimaha dibadda Masar ka jeediyey shir jaraa-id oo ay si wadajir ah ula yeesheen dhigiisa Turkiga. Bayaanka ayaa waxaa guud ahaanba ay kasoo saareen MOU-gii ama isfahamkii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Waxa ay markaas Somaliland ku tilmaantay in guud ahaanba bayaanka ay soo saareen wadamadaasi inuu yahay mid ku tumanaya guud ahaan xuquuqda iyo weliba madax banaanida Somaliland, marin habaabin iyo sidoo kale meel ka dhac xuquuqda gobonimada dadkeena uu leeyahay, ayaa lagu yidhi markaasi warkaa ay daabacday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Somaliland waxay sheegtay markaasi inay walaac xoogan ka qabto, islamarkaana aynan marnabo ogolaanaynin waxyaabaha kasoo yeeraya dowladda Masar iyo sidoo kale siday dowladda Masar ay isugu toleyso Soomaaliya iyo Somaliland. Guud ahaan hadalkan kasoo yeedhay markaasi dowladda Masar waxaa daba socday in saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay qaaday tallaabo kale oo weyn markaasi dowladda dalkaasi Masar, waxaana Masar ay markii ugu horreysay markaasi ciidamo usoo direysaa dhanka Soomaaliya, iyadoo la tilmaamay markaasi in xitaa ay ogolaadeen Midowda Africa oo ay qalinka ku duugeen in guud ahaan ciidamadaasi lasoo diro oo ay markaasi Soomaaliya imaadaan, iyadoo la ogyahay in ciidamo fara badan oo markaasi ka socda dalka Etoobiya inay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya.
Warmutiyeed ka soo baxay Midowda Africa ayaa lagu sheegay in ururku uu soo dhaweynayo saameynta guud ahaanba howlgallada kala duwan ee dhinaca nabadda ee Soomaaliya ay ku yeesheen guud ahaan xasiloonida Soomaaliya iyo weliba in ciidamada ATMIS ay haatan gaadheen hadafkooda qeybihiisii ugu horreeyey. Howlgalkaasi oo bedeli doona ATMIS ayaa waxaa la sheegay markaasi waa howlgalka cusub ee haatan bilaaban doona in magaciisa loo soo gaabin doono AUSSOM. Midowda Africa ayaa soo dhaweeyey dalalka Masar iyo Djibouti inay ka mid noqon doonaan markaasi wadamada guud ahaanba howlgalkaasi cusub lagu casuumi doono ama ka mid noqon doono, iyagu inay markaasi yabooheen ciidamadii ugu badnaa ee guud ahaanba ka mid noqonaya howlgalkan cusub. Howlgalkan cusub waxaa hogaamin doona Masar iyo wadanka Jabuuti oo iyagu ciidamo fara badan markaasi geyn doona Soomaaliya, waxaana codsatay dowladda Soomaaliya hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa xiisada Geeska Afrika iyo xaaladda haatan taagan ee loo taag la-aa muddadii dhowr iyo labaatankii sano ee ugu dambeysayna markaasi lala tacaalayay, haatan ma kasii dari doontaa mise Soomaaliya markaa dhinaca may u dhici doontaa, islamarkaana muddo badan laga cabsi qabay labada wadan inay dagaalamaan? Haddaba haatan ma noqon doontaa fursadii labada dhinac ay isku arki lahaayeen iyo weliba garoonkii ay ku dagaalami lahaayeenna inuu noqonayo markaasi Soomaaliya, sida dad badan markaasi xilligan ay ka digayaan? Howlgalkaas ayaa sidoo kale qeyb ka noqon doona nabadeynta iyo xasilinta goobaha laga xoreeyo kooxda argagixisada ee Shabaabka. Kamid noqoshada Masar ee howlgalkan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay xiisadii ka dhex taagan tahay markaasi wadamada Masar, Itoobiya iyo Soomaaliya, saddexda wadanba. Xiisada labada dal ee Itoobiya iyo markaasi Soomaaliyana ay sii xoogeysanayso marba marka kasii dambeysa. Ciidamadan ayaa la tilmaamay markaasi in intooda badan ay noqon doonaan kuwo loogu talagalay xasilin iyo weliba in ay guud ahaanba deegaanada laga xoreeyo kooxaha argagixisada ahi inay tagaan oo ay joogaan, halka dowladda Itoobiyana ay markaasi maalmihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan markaasi gudaha Soomaaliya ay kusoo daabuleysay, sidoo kalena hub tiro badan ay markaasi Soomaaliya gudaheeda uu kasoo galay dhanka dalkaasi Itoobiya. Waxaa goor horeba sii bilowday markaasi hagardaamada iyo weliba lugoynta Itoobiya ku wada markaa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la tilmaamay markaasi ama guud ahaanba hadalka kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo muujinaya in xaaladda labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay kasii dari karayso, maadaama uu sheegay in Soomaaliya meel aan xalku ka jirin ay xal ka raadinayso, taasoo loo arkay markaasi in uu Abiy Axmed uu aada markaasi uu guud ahaanba uga xun yahay ama uga niyad jabsan yahay sida ay markaasi Soomaaliya u qardajeexaysa xilligan ama xidhiirka la xiriiray markaasi dowladda dalka Masar. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno kursigii loo tartamayay ee guddoomiyaha Midowda Africa ayaa waxaa soo baxay markaasi afartan musharax ee xilliga markaasi u tartami doona. Afartan musharax waxaa la filayay markaasi in Soomaaliya ay kamid noqon doonto, islamarkaana ay u tartami doonto Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan, oo iyadoo sheegtay inay guud ahaanba maadaama dowladda Soomaaliya xilligan ay hakratay oo ay ka reebeyso ama goor horeba ay ku wargelisay inay isaga hadho, in iyadu ay si iskeeda u ordi doonto oo ay markaa halkaasi u tegi doonto. Balse waxaa la tilmaamay markaasi inay tabarteeda markaasi ay gaarsiin kari weyday halkaasi Fawziya, oo ay markaa halkaa isku lugoyn weyday, islamarkaana ay si rasmiya uga hadhay guud ahaan tartankaasi. Waxaan saacadihii ugu dambeeyey markaasi lasoo muujiyey ama la arkay afartan musharax ee xilligan ugu cadcad ee la filayo in kuraastaasi ay markaa u tartami doonaan ama kursigaasi guddoomiyaha Midowda Africa ay u tartami doonaan. Sidoo kale diiwaangelinta xubnaha tartamaya ayaa waxay ku ekayd markaasi shalay oo ahayd 6da bishii Agast, oo loogu talagalay markaasi inay guud ahaanba soo gabagabowdo diiwaangelinta guud ahaan lagu diiwaangelinayo kursigan iyo weliba madaxda u tartamaysa. Horey markaasi xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa uga hadashay cadaadis ay sheegtay inay markaasi dowladda Soomaaliya saartay, sidaas ayayna Fawziya ay uga hadhay kursigaasi. Fawziya waxay xilligaasi sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamsi ay si cad ugu yidhaahdeen markaasi isaga hadh tartanka, waxaan dhisaynaa markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan markaas hadalsha ugu badan helaya markaasi hogaamiyaha mucaaradka ee wadanka Kenya Raila Amolo Odinga, oo la filaya markaasi in xilkaasi uu ku guuleysan karayo marka la eego guud ahaan dadka xilligan la tartamaya oo uu markaasi ka saameyn badan yahay Raila Amolo Odinga, la filayana markaasi inuu noqon doono gudoomiyaha xiga ee Midowda Africa sanadka 2025-ka uu markaasi u bilaami doono xilkaasi. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.